Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, ayuha alikhwaة almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: kulu nafsin daa'iqaة almowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaaةu addunyaa ila mataacu alguruur. Naf walba geeri way dhadhaminaysaa. Qofka liibaanay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu ka badbaadiyo, jannana geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisii iyo ajashiisii ayaa ku timi walaalkeen asheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Moxamed raxmat ullaahi tacaala caleyh. Geerida culimadu waa musiibo. Musiibada ugu weynoo ummadda soo martayna waa geeridii nebigeeda calayhi salaatu wassalaam. Maxaa dhacay halkaa? Waxaa ku go'ay waxyigii iyo nabadgelyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ahaa. Ou yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana amanatun liasxaabi, anigu waxaan nabadgeliyo iyo ammaan u ahay asxaabtayda. Haddii aan tago, ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabtayda wixii loo yaboohay ayaa ay la kulmayaan. Culimaduna waa dadkii dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina alculamaa, ina alanbiyaءa lam yuwarithuu dirhama walaa dinaara walakin warathuu alcilm. Nebiyadu kama tegin xoolo iyo dirham iyo dinaar, walaakin waxay ka tageen cilmi iyo waxyi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii qaataa dhaxalkaas qeyb weyn ka qaataa wuxuu qaatay nasiib aada u weyn. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi: in Allaha laa yantazicu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qaado dadka qalbiyadooda inuu ka dilaaciyo, laakiin cilmiga wuxuu ku qaadaa biqabdi alculamaa. Cilmiga wuxuu ku qaadaa geerida culimada. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa aan wax caalimi soo harin ayay dadku markaa waxay samaystaan ru'uusan juhaalan, dad madaxa oo juhalaan aqoon badan lahayn. Kuwaasaa wax la weydiiyaa, fa yuftuuna bigayri cilm, cilmi la'aan ayay iftoodaan, iskaga degdegaan, iskaga dhacaan. Fayadiluuna wa yudiluun, iyana way baadiyoobaan, dadkana way baadiyeeyaan. Marka geerida culimadu waa musiibo ummadda soo gaarta. Culimada islaamkuna sidaas ayay ku tilmaantay. Alimaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: culimadu waa il biyo ka burqanayaanoo macaan oo ay dadku ka cabbayaan. Haddii ay markaa culimmadu meesha ka baxdo oo culimmadu dhimato, ishaa burqanaysa oo biyaha saafiga ee macaan ayaa ka go'aysa. Culimmadu waxay u yihiin ummaddan ammaan, nabadgelyo, Reer Bani Israa'iil mar kasta oo nebi uu dhinto, Ilaahay nebi kale uu soo diri jiray, laakiin ummaddan ma jirto nebi ka dambeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama annabiyiin. Isagaa khatimay nebigu alayh salatu salaam nebiyadii, laakiin waxay leeyihiin culimo. Culimadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, diintana ku xifdiya Alla subxaanahu wa tacaala. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga annagaa soo dejinay, annagaana xifdinaynaa. Marka wuxuuna ku xifdiyaa, asbaabta uu ku xifdiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay tahay laabta dadka culimada ah. Kitaabka wuxuu ku xifdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta. Bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Culimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa qaadayna, cilmigii xadiiska iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrigooda dhan bay ku bixiyeeno, saasay u dhowreen oo u ilaaliyeen. Marka geerida culimadu sideedaba waa musiibo weyn wey, musiibo weyn oo ummaddu inay isaga tacsiyeyso oo ka tiiraanyooto. Maxaa dhacay? Caalim kasta oo dhinta ama nin kasta oo ahlu cilmiyahoo dhinta oo ummadda ka taga, shar baa ummadda kusoo siyaadaya, cilmina wuu naaqusaya, adduunka wuu ka naaqusaya. Maxaa dhacay? Caalim kasta oo tagaa cilmi buu la tegayaa badan oo lala duugaya oo lala aasaya oo aan culimo kale hayn. Saasaa cilmigii ku naaqusaya ilaa aakhir zamanka ay timaado culimadii inay dhammaadaan, cilmigiina la waayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiiska. Iyadoo geeridoodu ay saas tahay ayaa haddana markay ku dhintaan geeri gardarro ah oo lagu xadgudbo oo la dilo ay ka daran tahay oo musiibo laba dhinaca tahay. Dhinacna waxay u tahay musiibo cilmigiiyo meesha ka baxay sidaynu aragnay. Dhinac kalena waxay musiibo u tahay ummadda dhexdeeda lagu dilo culimada, iyadana musiibay u tahay. Ummadda dhexdeeda culimada lagu gumaado oo lagu baabi'iyo oo lagu ugaarsado oo lagu xumeeyo, ummaddaasu halis iyo khatar bay ku jirta, xaalad khatara bay gelaysa. Waayo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xambaarsanaa ee gudbinayey ee cumrigooda iyagu u bixiyey weeye dadkaa dhexdooda ama lagu dilayo ama lagu xumaynayo ama lagu xabsinayo ama xabsiyo loo gelinayo ama lagu tacdiibinayo, lagu cadaabayo, oo aan far dhaqaajinayn ama aan ka qiiroonayn. Awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhexdooda lagu gumaado ama lagu laayo, ummaddaas marka waxay tusinaysaa ummad halis ku jirta, dhinacaasna khatar bay uga tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil waxyaalihii u lacnaday oo dhibaatada ugu dhacday oo loo dabargooyey waxaa ka mid ahaa nebiyadoodii oo ay laayeen. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam inta lasoo dilay yaa madaxiisii dabaq lasoo saaray, dabaq saxan baa lasoo dul saaray. Sayida waxasuura wa nebiya min asaalixiin waa nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yiri. Marka sidaas ayaa ayaan daradoodiina ay ku timi oo waxyaalihii u ayaan daraysteen ay ka mid noqotay. Allana subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka uu ku sheegay: in aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisطi min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim.
Kuwa nebiyada dilay oo dadka wanaagga fara dilay, cadaab xanuun badan ugu bishaaray Ilahi subxana wataala. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allihin subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Waa xadiis qudsi ah, nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugan, oo uu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam, Ilaahi wuxuu yidhi: ciddii collaysata oo la collowda weli aniga xaggayga ah, in weli Ilaahay, weliguna waa ayo? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo Alle ka cabsada wey awliyadu. Weliga kaasaa la yidhaha. Mu'miniintu marka waa awliyaa ullah. Mu'miniinta dhabta ah ee Alle rumeeyey ee iimaanka saadiqa laga helay iyo taqwada waa awliye Ilaahay wey. Ciddii ku xadgudubtana Ilaahay baa la dagaalamay. Culimmaduna waxay ka gelayaan safka hore. Maxaa dhacay? Darajaad baa iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda aan aqoonta lahayn ka sara mariyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Saas darteed ayay, walaalayaal, musiibo ay u tahay maanta inuu ka geeriyooday oo weliba lagu dilay dhexdeenna walaalkeen Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Marna kuma aanan fekerin, maskaxdaydana kuma soo dhicin inaan u tacsiyeynayo ama aan ka sheekaynayo taariikhdiisa. Marna maskaxdayda kuma soo dhicin, laakiin acmaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gacanta ku hay. Bal waxaan xusuustaa inuu mararka qaarkood, aan mar ahayn oo laba ahayn, dhihi jiray: "War Idrisow, waniyahow, isilaali." Laakiin acmaarta iyo qof walba waktiga uu dhimanayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xadiday. Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ma aanan filayn inaan anigu ka hadlayo geeridiisa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadartiisa ay ku noqotay. Doctor Axmed isagoo ka soo baxay salaaddii fajar maalintii 9-kii Muxaram bishu ay ahayd, waa bil xaraam ah oo zamankii jaahiliyada gaaladii mushrikiinta ahayd ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intaan xataa la soo saarin dagaalka way joojin jireen. Waqtiyadaas way ka joogsan jireen. 4ta bilood oo muxaramka ah dagaalka way ka joogsan jireen, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Iyadoo shahrullahi almuxaram ah oo uu xaj ka soo noqday oo bisha 9-keedii ah Muxaram, oo subaxaas uu sooman yahay soonkii sagaalaadka Cashuuraa uu sooman yahay, oo masjidka inta salaadii jamaacada ee fajarka ku tukaday, cabbaar ku hakaday, adkaarta soo akhristay, oo markaa masaajidka ka soo baxay oo gurigiisa soo aaday oo masaajidka wax yar u jira, nin baa la socday ayaa laba qof oo dhalinyaro ah u yimaadeen, sida uu sheegay ninkii la socday. Nimankaasu ninkii bay xabado dul mariyeen, ninkii wuu gagabay. Kadibna sheekhii bay ku jeesteen, xabadihii bay ku duldaadiyeen, kadibna waa la dul istaageen ilaa ay hubiyaan inuu ku nafbaxo. Kadibna Luuqyadii bay ka baxeen oo way tageen. Xayaatadiisii adduunyadan faaniga ah ee habeenkaa ka horreysay habeenkaa ajashiisu imanayso, Sheekh Axmed raxmatullaahi calayhi ayaan waxaan ka dhegaystay isagoo ka hadlaya Masjid Rawda, masjid weyn oo isaguba uu qeyb weyn ka qaatay dhismihiisii ee magaalada Boosaaso ku yaala. Habeenkaa wuxuu ka hadlayey dadkii muslimiinta ahaa ee ku cayroobay dabkii ka kacay suuqa magaaladaas Boosaaso. Wuxuu lahaa hala caawiyo. Hadalladii dhegtayda ku soo dhacday ee uu lahaa waxaa ka mid ahaa: yaa adduunyadan loo deynayaa oo noolaanaya weligeed? Qiimo ay ku fadhidaa ma jirto, waa wax gaaban, adduunyo kooban. Aaway dadkii hore oo adduunyadan soo maray oo boqorrada iyo muluugta ahaa? Wuxuu soo qaatay gabaygii Almutanabi, ninkii shaacirka ahaa ee carabka ahaayee sidii caadada ahayd Doctor Axmed suugaanta nin ku dheereeya buu ahaa, carabiga iyo Soomaaliya labadaba. Ayna alakaasiratu aljabaabiratu alulaa kanazu lkunuuza fama baqiina wama baquu min kuli man daaqa alfadaa'u bijeyshihi xataa hawaa faxawaahu laxdun dayiqu. Aaway akaasiradii reer Faaris iyo qayaasiradii jabaabirada ahaa, xaggay mareen? Kanazu lkunuuza, kunuus badan bay sameeyeen. Famaa baqiina wamaa baquu, iyana ma baaqi noqon, kunuustoodiina ma baaqi noqon. Min kuli man daaqa alfadaa'u bijeyshihi xataa hawaa, mid kasta oo adduunka soo maray oo ciidamadiisa intii ishaadu ay qabato ay buuxiyaan, dhulka hoostiisu ku jiraa. Mid kasta oo ciidan intaa leeg watay oo haystay, dhulka hoostiisu ku jiraa. Faxawaahu laxdun dayiqu, laxdi yar baa qaaday. Waxay yidhahdeen culimadu, habeenka ninka keliya geerida xusay buu ahaa culimadii meesha ka hadlaysay, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaad moodaa inay ahayd irhaas ama yacni ishaaro, laakiin dadku aanay ku baraarugeen. Doctor Axmed waxaan ka aqaan baan soo koobayaa. Doctor Axmed annagu waxaan isbarannay markii uu u soo wareegay dalka Sacuudiga si uu cilmiga sharciga shareecada islaamka uga barto. Waktigaa uu yimina waxay ahayd Maka 1986-dii, 1986-dii. Horay baan anigu Maka usii joogay oo u deganaa, waktigaas ayaanuna anigu isbaran. Kolley hadda waxaa laga joogaa baan filayaa 25 sano, waa rubcu qarni. Doctor Axmed magaciisa oo kamila waa Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi Samantar. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1958-dii. Isku fil baan nahay, dhinacaasna waxaanu ka ahayn waa iska dugsan jir. Wuxuu ka dhashay qoys wanaagsan. Aabihiis waa Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed, nin wuxuu ahaa heludiinah, cibaado badan, wajiih ah, wadani ah. Raggii isway eesha ka asaasay Mudug buu ka mid ahaa. Baarlamaanka Soomaalida waa ku jiray wakhtigaas hore. Xagga hooyadiisna qoys wanaagsan. Hooyadiis waa Faaduma Cismaan Yuusuf Kenediid, waa reer macruuf ah oo usro macruuf ah. Meeshaas buu ku dhashay Axmed iyo qoyskaas. Isagoo yar baa qur'aanka la geeyey. Wuxuu qur-aanka ku bartay magaalada Gaalkacyo, macallin aada macruuf uga ahaa, laga yaabay dad badan oo yaqaanaana hadda halakan inay joogaan ama maqlayaan. Isaga ayaan ka maqlay, anigu reer Gaalkacyood maanan ahayn, laakiin Axmed siduu uga sheekeynayey macallinkiisaas ayaan ku bartay. Waxaa la odhan jiray Macallin Daahir.
Marar badan baana ka maqlay Axmed isagoo ka sheekeynaya siduu u jeclaa macallinkiisa iyo xurmadu u hayay. Maxaa dhacay? Axmed wuxuu ahaa nin aad dadka u xurmaya, iska dhaaf macallinkiisa. Marka macallinkaas buu Qur-aan ku bartay, fiqigana waa ka akhristay, suu ii sheegay, khaasatan minhaajka iyo fiqiga Shaaficiga, taasoo laga yaabo inay ku beertay Axmed raxmat ullahi tacaala calayhi inuu fiqiga Shaaficiga aada u jeclaa, heer macalimiintiisa rag ka mid ah Maka ay dhihi jireen: "Axmedow, waxaa tahay Shaafici mutacasib." Marka wuxuu dhihi jiray: "Ficlan waan jeclahay fiqiga Shaafici." Xaqiiqatanna fiqiga Shaaficigu, yani Soomaalidu in badan waa iska haysataa waana jeceshahay, laakiin turaadkiisii wax badani kama soo gaarin. Fiqiga ugu yacni hanisan xagga culimada iyo xagga baaritaanka iyo xagga kutubta, oo culimmadiisu waa culimo fuqaha ah, waa culimo muxadithiina fiqiga Shaaficiga marka le. Walidalika aad buu Axmed u naqdin jiray saxwada islaamiga iyo baraaruga dhalinyarada saxwada ah, oo dhihi jiray: "Fiqiga Shaaficiga barashadiisii waad ka tagteen, arrin fiicanna maaha. Sidaas oo kale qiraa'adii Abi Camrna waa ka tagteen, arrin wanaagsanna maaha." Qiraa'adii culimada way oran jira. Marka meeshaasuu ku dhashay, Qur'aankana ku xifdiyey isagoo yar, kadibna uu ku qaatay tacliintiisii ibtidaa'iga ahayd ee elementaryga ahayd, khaasatan madaaristii Carabta ee Masaarida ee dhulkeenna la keeni jiray. Kadibna wuxuu soo wareegay Muqdisho, wuxuuna galay iskuulkii Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray ee nimanka Masaaridu ay maamuli jireen, qoda Carabigana ahaa. Halkaasuu kaga baxay iskuulka ama dugsiga sare ama thanawiga ama secondary-ga, wuxuuna ka mid ahaa shanta arday oo ugu sarreysa dalka markaa uu takharujay. Kadibna ardayda saa u sarreysa waxaa loo qaadaa minax, saaad ogtihiin, dibadaha. Wuxuu helay scholarship dibadda ah, waxaana loo qaaday dalka Ciraaq inuu ku soo barto culuumta caskariga ah. Wuxuu galay kuliyadda caskariga ama akademiyadda caskariga ah ee dalka Ciraaq, halkaasoo uu kaga qalin jebiyey oo sarkaalnimo kaga soo baxay 4 sano taqriiban markuu soo dhiganayay. Markaas 20 jir buu ahaa uu tegayey dalka Ciraaq, waayo tacliintiisu way isku xiriirsanayd, nin wadaadana wuu ahaa. Sawirkaas waa Axmed oo dhinaca midigta ah fadhiya oo kiyaalaha leh, oo nin saaxiibkiisa markii Ciraaq ay u socdeen lagaga qaaday Qaahira. Marka Ciraaq buu tegey. Ciraaq wuxuu ku soo dhameeyey kuliyaddii caskariga ahayd, wuxuu ka soo noqday isagoo sarkaal ah. Markuu Soomaaliya ku soo noqday 80-meeyadii, wuu ka ruqsaystay ciidamada. Marxaladaas uu joogay Ciraaq waxay ahayd marxala shuuciyada iyo ishtiraakiyadu ay aada caalam alcarabi ay u maaragtay saameyneysay. Dalka Ciraaq wuxuu dal ishtiraaki oo shuuciyada ku taafursan. Soomaaliya saasaa ka jirtay, Masar saasaa ka jirtay. Laakiin Axmed mundu yaraantiisii oo iskuulka dugsiga bilaabay wuxuu ahaa nin ahludiina oo diinta jecel. Shaabun nasha'a fii taacati illaah, xadiiskii ahaa inuu ku rumoobo ayaan Ilaahay uga rajaynayna. Maxaa dhacay? Ilaa maalintaas uu yaraa uu dugsiga dhiganayey wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo weligiis aan warwareeg iyo ciyaalka warwareegga ay ku warwareegaan aan ku warwareegin. Kadib Soomaaliya markuu kusoo noqday Axmed wuu ka ruqsaystay. 86-diina wuxuu yimi Maka isaga oo u ooman inuu mar labaad safartiisii cilmi dalabka uu bilaabo, laakiin markan uu ka bilaabo marxala jaamiciya, isagoo mar hore jaamacad sarkaalnimaha soo dhammaystay ayuu dib wuxuu ugu noqday kuliyatu shariica inuu dib shareecadii u barto. Waxaa laga aqbalay jaamacadda Umulqura, Jaamacatu Umulqura Maka, raxmat ullahi tacala. Marka uu Maka noogu yimi Axmed, kuliyadda gelitaankeeda waxaa la geliyaa ardayda imtixaan baa la geliyaa. Imtixaankaas ardayda gelaysa sanadkaas jaamacadda oo dhan waa la marsiiya, saaad ogtihiin, waa process. Ardaydii secondaryada iskuulka Sacuudiga ka soo baxday baa ka mid a. Marka imtixaankii ardaydaa la geliyey oo kuwii ugu horreeyey buundada Axmedna ay isku qoys ahaayeen. Marka Axmed wuxuu noqday number one jaamacadda imtixaankii lagu gelayay. Dhalinyaradii Carabta ahayd ee iskuulladooda secondariga wanka ka soo gashay iyo macallimiintoodiiba way rumaysan kari waayeen nin hadda Africa ka yimi oo hadda lasoo aqbalay oo hadda scholarship la siiyey oo cajami iyagu say u arkaana inuu ka qaado number one. Imtixaankii baa sixiddii sidii bay ku soo baxday, bal waxaa la yidhi buundooyinkiisa waxbaaba ka dhinteenba. Sidaas ayaa lagaga haray. Wuxuu galay kuliyatu dacwa, qismi kitaab wa sunna ayuu galay. Kuliyatu shariica iyo kuliyatu dacwa ayay kala yihiin, iyo kuliyat dacwa raacsanta qur'aan iyo kitaab wa sunna. Marka kitaab wa sunna qeybta ah buu galay, wuu dhameeyey, mumtaaz buuna kaga takharujay. Isla markiiba waxaa loo aqbalay magisterka. Magisterka markii loo aqbalay masterka, kitaabkuu qorayey wuxuu ahaa researchgiisa Aliclaam bifawaa'idi cumdat alaxkaam. Kitaab weyn weeye. Qeybta isagu uu qaatay arday badan loo kala qaybiyey oo researchga loogu kala qaybiyey, wuxuu qaatay qeybta ah laga bilaabo kitaab alwitr ilaa kitaab aljanais, inta udhexaysa ayuu taxqiijiyey. Kitaab weyn bay noqotay. Magisterka wuxuu ku qaatay mumtaaz. Kadibna isla markiiba waxaa loo aqbalay marxalatu doctoraha ama PhD da loo aqbalay u dambeysa jaamacadda. Taasna wuxuu dhameeyey 1999-kii, wuxuuna ku qaatay risaalada Risaaladiisa cinwaankeedu waa taas doctoraada ahayd: Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, Wasaarat Tacliim Alcaali, Jaamicat Um Alqura, Kuliyat Dacwa Usuul addiin, qism alkitaabi wasunna, Alxaafid Muqalطay wa juhuuduhu fi cilmi alxadiid. Kitaabkaasuu ku qaatay nin caalim ah oo Muqalطay la yidhaahdo, Ibn Qaliij ayuu ku qaatay risaalada doctoraada. Inuu taariikhdiisii iyo juhdigiisii, wuxuu kutub qoray, casriguu soo maray, wuxuu qabtay, kutubtuu alifay, naqdiyaduu sameeyey, inuu research dheer ku sameeyo. Risaaladaas waxay noqotay 597 page bay noqotay. Risaala muqadama ila qismi alkitaab wasuna linayli darajati doctora, icdaad aalib Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Moxamed. Wuxuu ku qaatay mumtaaz maca martabati sharaf اlأulى maca tawsiyati biطibaacati alkitaab. Waa darajada ugu sarreysa oo lagaga baxo doctoraad. Wuxuu ku qaatay excellent inuu yahay maca martabati sharaf in lagu daro, sidoo kalena kitaabkii jaamacadda la amro inay daabacdo, wayna daabacday. Kitaabku waa mutadaawal, internetka haddaa gashaan oo ku raadisaan Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan kitaab Muqaltaay, waad ka soo heleysaan internetka. Risaaladaas 99-kii buu dhameeyey, 1999-kii. Kadibna wuxuu tegey oo uu noqday Soomaaliya si uu cilmigii uu soo bartay ee Maka uu fadhiyey muddada 20-ka sano ku dhow inuu ummaddiisa uga faa'iideeyo. Wuxuu wax ka asaasay Jaamacaddii Bariga Africa ee ilaa hadda taagan, arday badan laga yaabo qaar halkan joogaana inay ka soo baxeen. Isagoo markaa isagii saaxiibkiisina uu kasii horreeyey, saaxiibkeenna ahaa, Allahu naxariiste, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Cabdalle, oo isna Jaamacat Umulqura dhanka caqiidada kaga soo qaatay doctoraha. Halkaas ayuu markaa intii muddadaa ka dambeysay macallinna ka ahaa. Markii horena mas-uuliyiintu ka mid ahaa, mas-uulka labaad buu ahaa. Kadibna wuxuu ahaa macallin ka mid ah macalimiinteeda markay mas-uuliyaddii rag kale ku wareejiyeen, jaamacaddu lugaheeda ku istaagtay. Axmed ilaa iyo yaraanta waktiga aan sheegay, dhammaan dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa ee Soomaaliya ka jiray ilaa iyo ehelkii Waktigii Sheekh Maxamed Macalin Xasan raxmatullaahi tacaala calayhi uu bilaabay duruusta ee waddanka uu ku soo noqday 1969-kii ayuu Sheekh Maxamed Macalin Xasan raxmatullaahi caleyhi ku soo laabtay dalka markuu dib uga soo noqday waxbarashadiisii Masar. Marka wuxuu ka mid ahaa ardaydii ku taxnay tafsiirkiisa, dhalinyaro badan oo dhalinyarada dacwada iyo dhaqdhaqaaqeeda cusub ee maanta lagu naaloonayo in badan oo ka mid ah ee gabdhuhu xijaabka la wataane dhalinyaradu ay ku soo baxday berigaas ma jirin, berigaas ma jirin. Dhalinyaro yar oo kooban ayay ahaayeen oo duruusta sheekha ku aruursanaa, sheekhaasoo cardi cusub iyo dariiqo cusub ee dariiqadii culimmadii xerta ahayd ee hore Soomaaliya wuxuu akhrin jirtay ka duwan u akhriya. Marka ardaydaas buu ka mid ahaa sheekha ee duruustiisa xaadiri jirtay ilaa waktigaas. Dhammaan wixii xarakaad waddan ka soo baxay dacwada waday wuu ka mid ahaa Axmed intoodii badnayd, ilaa uu hadda kaga dhintana habeenkii u dambeeyey uu waajibkiisi gudanayey. Waxaan ku bartay muddadaas 53 sano buu ku dhintaye inuu muddadaas intii uu garaadsaday dacwada uu ku jiray, isagoo saad aragteen dhalinyaro ah oo 20 jir ah, ilaa uu hadda ku ciraystay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku oofsaday isagoo waddadii ku taagan oo aan waxba ka bedelin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inaanu gadaashiis annagana na fitnayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nagu sugo oo uu naga dhigo kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qalbigu waa na murugaysan yahay, indhuhuna waa ilmaynayaan, laakiin ma odranayno waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinay oo aan ka ahayn inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu bedelo Alla subxaanahu wa tacaala khalaf khayr qaba oo wanaagsan, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat lfirdows uu Ilaahay geeyo. Khisaalka aan ku bartay Doctor Axmed, Doctor Axmed intii aa Sacuudiga nala joogay iyo intii ka dambeysaba ilaa maalinta aanu isbarannay, wax badan oo khisaal ah ayaan ku bartay oo sifaada oo dadka aan ku kulmin ama dadka ducaadda xataa aanay wada lahayn. Awalan, Doctor Axmed wuxuu ahaa nin wadaadada kaga duwan inuu kulmistay cilmigii sharciga ahaa oo meesha ugu sarraysa uu ka gaaray iyo cilmigii maadiga ahaa. Walidaalika dagaaladii wadaadadu ay galeen Soomaaliya, ama kuwa hadda taagan ha noqoto ama kuwa horay ee u galeen ha noqoto, had iyo jeer Axmed Xaaji Cabdiraxmaan litaariikh wuxuu ahaa nin aan xamaasad badan waxa ay wadaadadu wadaan u hayn, yacni dhinaca dagaalada had iyo jeer wuxuu fadili jiray oo uu ahaa dhanka war dacwada iyo diinta, dadka hala fahamsiiyo, hala wado, cunfiga iyo dagaalkana inaan lagu keenihayn wax badan ummad xataa iyado muslimiinba ah. Midda labaad, wuxuu garanayey dagaalku waxa uu u baahan yahay, xataa dagaalada kaleeto oo yacni dibadaha ah. Wuxuu garanayay dagaalku maadaamuu yahay nin caskarinimo soo maray, soo bartay istaraatiijiyada dagaalka soo bartay, inuu su'aalaha u horreeyey u weydiiyo oo uu u fekero sidii nin caskariya ee aanu u fekerin sidii ninka iska wadaadkaayo iska maaragtay iska xamaasaysan ee uu u fekero. Dayib, waa yahay asbaabtii maadiga ahayd waana sharciye, maxaad ka haysataa? Hub maxaad haysataa? Rasaas maxaad haysataa? Ciidan maxaa haysataa? Sahan maxaa haysataa? Isticdaadaadka dagaaladu u baahan yihiin inuu markaa weydiiyo oo uu qiimayo. Sidoo kale, maadaama uu yahay nin bartay istraatiijiyaadka siyaasiga ah, aadna u akhrin badnaa dhinacyadaas, inuu marar badan yacni Uu aad iyo aad u mulaaxadayn jiray. Waxaa ka mid ahaa sifooyinkiisa marka oo ay taasu kasabsiisay inuu ahaa nin aada u degan oo aan xamaasi ahayn, aan caatifi ahayn, oo aan caatifada iyo xamaasadda keliya wax ku miisaamin. Daa'iman sidaas buu ahaa Axmed raxmat ullaahi tacaala caleyh. Cilmiga iyo culayskiisii sharciga ahaana wax badan buu u kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa sifooyinkiisa Axmed raxmatullaahi calayhi dad badan oo wadaadda ahna uu la dheeraa oo ducaadda ah, aftahannimo haddee uu reer aftahan ah uu sinji ku lahaa. Iyo oo waxaan xusuustaa hooyadiis raxmatullaahi tacaala calayha, Faadumo Cismaan, waxay ahayd iyada laftigeedaa shaacirada ahayd, maaha aabbaheed inuu ahaa gabaya, iyada laftigeeda waxay ahayd xaafidata lishicr. Habeen baan xusuustaa Maka ilaa Jidda ayaan isu soo raacnay, ma hooyadiis baan ka soo qaadnay Jidda, isaguna kursiga hore uu ila fadhiyey, gaariga anaa waday, iyaduna gadaal bay fadhiday maamadu raxmatullaahi cala aljamiic. Jidka intaan soconnay goor waddadii ay dhammaatay waan garan kari waayey. Hadba waxaan dhaha, habar yar, qisadaa hebel iyo hebel bal ka waran. Qisadii bay keenaysaa gabayo aadan weligaa maqalna, way soo istishaad bay usoo tuuraysa, way soo ridaysa ilaa aan waddadii saas nagaga soo dhammaato, wax yar nagu soo dhaafto. Saasay ahayd. Marka Axmed wuxuu aftahan, wuxuu ahaa nin mahmaayaha iyo suugaanta Soomaalida aada u jecel, suugaanta guud ahaanna aada u jecel. Maktabadiisa waxaa laga yaabaa maktabadaha wadaadada inaad tagto qaarkood oo kitaab ka hadlaya suugaanta Carabta ama shicirka ama gabayada aadan ka helin, laakiin maktabadda Axmed waxaad ku arkaysaa dhammaan shucarada Carabta, ya Majariir, Farasdaq, Diiwaan Alxamaasa, Diiwaan Almutanabi iyo wixii laga qoray macaarigtoodii gabayada ahaa, waxaasoo dhan wuxuu soo akhriyey waqti hore. Xagga Soomaalidana sidaasoo kale ku ah, gabayada Soomaalida iyo mahmaahyahooda. Waxaan is leeyahay intii mahmaahyo aan anigu ka qoray isaga ama nukaadka iyo sheekooyinka sheeka xariirka ah ee Gaalkacyo keliya uu kaga sheekeyn jiray iyo sheekooyinkeedii markay yaraayeen baan kitaab dhan ka qori karna intaa anigu ka hayo isaga. Dhinaca adabka wuxuu ku ahaa marka nin aad mutadawiq u ah oo dhadhansada meel intuu soo istaago oo aanu ama soo istishaadsan gabay ama Soomaali ah ama Carabi ah ma dhici jirin badanaaba. Dhinacaas wuxuu ka ahaa markaa arrin uu la dheer yahay oo dhanka suugaanta. Walidaalika arrinkaas wuxuu ku lahaa raad qoraalladiisa, qoraalkiisa iyo risaalada baxhiga uu qoray ayaan laga dareemahayn wax cujmo ah haba yaraatay. Rasaa'ilka uu qoro Doctor Axmed iyo kitaabada uu qoray wax cujmo ah oo laxniya oo qofkanu inaanu yacni Carabi qux ah uu ku dhashay mooyaane ma loo malaynayo si kaleeto. Dhinacaasna wuu la dheeraa. Wuxuu ahaa Axmed in aada u xishood badan raxmatullaahi caleyh, aada u xishood badan oo aada u xeerin badan oo dulqaad badan, aada u dulqaad badan. Yacni waxaan xusuustaa fadhiyo badan oo ragga qaarkood inta yacni xadgudbaan Axmed ay caayaan, weligiis kelimad qof jurux ku samaysa ma xusuusto taariikhdaas dheer inuu qof kaga sheegto, ma xusuusto kelimad jurux samaysa qofka ku samaysa. Aad buu isu dhowri jiray, carabkiisana uga adkaa raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu ahaa nin isla mar ahaantaas cibaadaysta oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa ku haya. Waan israaci jirnay, waa safri jirnay, masalan khaasatan adkaaru asabaaxi walmasaa. Waxaad arkaysaa haddii salaada casar la tukado oo aada israacdaan ama aada safartaan, Axmed ma hilmaami jirin, carabkiisuna kama daali jirin inuu xuska Ilaahay carabka ku hayo raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa intaa ka darnaa Axmed waxaa nin aada u caqli badan, markhaatina ay uga yihiin dhammaan dadkii la soo mucaasarooday ee yani culimada iyo ducaadda iyo dadkii saxwada islaamka ee kula soo dhaqmay Dhammaantood bay uga markhaati yihiin. Muddadii Sacuudiga a joognay, Axmed ee uu ardayga ahaa, arday waad garanaysaa, arday waa iska faqiir, laakiin Axmed raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu ahaa nin aad sharaftiisa u ilaaliya, ilaa ay yidhaahdaan raggii ardayda la ahaa ee aqraanta la ahaa Jaamacatu Umulqura, markii uu ka baxay jaamacadda mumtaaz maca martabati sharaf u qaatay, jaamacaddu waxay usoo bandhigtay inuu ka shaqeeyo jaamacad oo macallin ka noqdo, laakiin wuu diiday. Iyo curuud kaleeto oo badan ayuu heli karay oo Khaliijka ah, wuu diiday. Wuxuu ka doortay inuu ku noqdo Soomaaliya oo ardayda Soomaalida wax baro oo cilmigii uu faafiyo. Heer ay ku yidhaahdaan waxaa tahay faqiirun mustakbir, ya nin faqiir ah oo isla weyn baa tahay bay dhihiin Carabta ku dhihi jiray, ya raggii asxaabtiisa ahay jaamacadda iskala bixinay. Taas waxa weeye nin weligiis wax weydiista hadduu dhimanayo ma ahayn qof inuu wax weydiisto, ma dhici jirin, mana dhici karin. Walidaalika yani ragga asxaabtiisa inay gartaan oy aadka isu yaqaaneen, isagoo ardaya culays saaran yahay, caylaad saaran yahay, inay duruuftiisa iyagu raggaasay sida fiican isu yaqaanin dareemaan mooyaane, ma dhacdo Axmed inuu cid u ashtakoodo ama cid wax u sheegto, weligeed ma dhicin, raxmat ullahi tacala aleyh. Wuxuu nin aad u cafiif u ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u neceb dadka madaxda iyo dadka tujaarta iyo dadka waaweyn inuu u tago si aan loogu malayn inuu wax ka doonayo, inuu wax ka doonayo si aan loogu malayn, ya inaanu albaabadooda tegin oo meelahooda marin, isagoo iska dhowraya, yani dhowrsanaantiisa iyo sharaftiisa ilaalinaya. Marar badan baan waxaan isu raaci jirnay annagoo aan naftayada waxu doonahayn qadaayaagii Soomaaliya ka dhacay ilaa 1991-kii, meelo badanaa isu raacnay. Culimadii waddankaa markaa ku noolayd, Sheekh Bin Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi tacaala calayhim, iyo culimadii kale oo waaweneed, Sheekh Cabdullah bn Jibriin, dhammaantood iyo rag kaloo badan, Sheekh Naasir Alcumar, Sheekh Safar Alxawaali iyo culimo badan oo aanan hadda soo koobi karin, waan u wada tagnay majaalistooda. Warar badan baan fadhiisan jirnay, qaarkood habeeno dhan baan fadhin jirnay mararka qaarkood, yacni annagoo u doodeyna arrinta Soomaaliya, wax ka qabashadeeda, waxtarkeeda, dadka gaajaysan, qaxootiga, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka dhacaya. Ma ahayn Axmed had iyo jeer nin yacni xataa su-aasha sidaasoo kaleeta oo aan yacni loo doonayo, dad wax loo doonayo, dadka kale inuu iska xejiyaa buu jeclaan jiray. In aada u xishooda buu ah, aada u xishood badan, aad iyo aada u xishood badan, oo wejiga aan qofka ku hayn karin wax badan, hadduu qof kooni waa wejiga wax badan aan saari karin. Wuxuu ahaa qof qofka markuu arko uu jeclaanayo, macnaa furfurnaanta iyo sheekada iyo markii uu ku qaabilo sida yani u furfuran yahay, sida hadallada iyo thaqaafada iyo adabka yani ka soo horreeya ayaa waxay ahayd qof walba oo la xiriira, qof walba oo cilaaqo la yeesha inuu jeclaado Doctor Axmed raxmat ullahi caleyh. Doctor Axmed wuxuu ahaa in aada u thaqaafo badan, thaqaafadiisuna waasica ay tahay ee aanay ahayn dayiq sida dad badan oo masalan culumta sharciga ah keliya ay ku kooban tahay daraasadoodu. Ma ahayn Doctor Axmed. Wakti aan sii fogeyn, xajkan xajkii ka horreeyey, isaga oo xanuunsaday, accidenti galay, ayuu Sacuudiga la keenay. Cusbitaal buu galay, wakti baa laga daaweeyey, cabaar buu joogay Sacuudiga, kutub badan buu rartay. Marka nin baa wuxuu weydiiyey markuu Boosaaso ku noqday, kitaabada aad akhrinayso maxaa ka mid a? Wuxuu yihi, sideedoo qiraa'ada oo dhan baan jeclahay, wax walba inaan akhriyo, nooc walbana wax ka akhriyo. Kitaabka ugu dambeeya hadda aan akhrinayo, aan hadda ku dul fadhiyo, wuxuu yidhi, kitaabo badan baa Sacuudiga ka soo gatay, waa dikrayaadkii wasiirka arrimaha dibadda haweeneydii ahaan jirtay Maraykanka, Madeleine Albright, baan akhrinayay qisada.
Iyo kitaabkeeda. Waayo, wuxuu rabaa ninka caalimka ama sheekhaah waaqica uu wax ku dhisayo oo la macaamilayo adduunkani inuu wax ka ogaado waa khasab. Siyaasadihiisa suu u socdo, madaxdiisu say u fekerayso, siday wax u qabato. Marka nin muthaqaf oo thaqaafadiisu waasic tahay, culumtii sharciga ahayd, cilmigii xadiiska iyo culumtii shareecadana wuxuu ahaa nin mutacamiq ku ah, funuuntoo dhan akhristay, luqadii buu akhristay, balaaqadii, naxwihii, fiqhigii iyo cilmiga xadiiska uu ku takhasusay, takhasuskiisii ahaa, una jeclaa, aadna u jeclaa. Haddaan wax yar ka tilmaamo cilmigiisa raxmat ullahi tacaala calayhi ama siduu u fekeri jiray Axmed qadiyadan Soomaaliya. Saan sheegay, Axmed wuxuu ahaa nin cunfiga iyo dagaalka ummaddu inay wax ku xallisato haba yaraatee aan jeclayn marnaba. Dadaaladii culimmadu ay qaadeen oo dhan wuxuu ka ahaa qayb buu ka ahaa. Xamar intaasoo jeer ayuu tegey intii azmada ay socotay ama intii culimmadu door ay ku yeesheen, laga soo bilaabo waqtigii maxaakimta iyo waqtiyaal ka horreeyeba. Marar badan isagoo oo saldhigiisu uu ahaa Boosaaso ayuu Muqdisho wuxuu u tegey oo mukhaatara u galay, yacni naftiisa u khatar geliyey marar badan in ummaddan ay xal hesho oo wada hadal la helo. Waxaan wax idinkaga tilmaamayaa intaanu geeriyoon wakti yar ka hor ayaa waxaa la weydiiyey: "Maxaad u dardaarmaysaa Soomaalida? Soomaalida maxaa u dardaarmaysaa?" Waxaa laga yaabaa ninka dhahayay su-aashaas inaanu ogeyn Axmed geeridiisu inay dhowdahay. Wuxuu yidhi Axmed, kelimaadkiisii oo bilafdi ah baan idiin akrinaya oo Carabiya. Wuxuu yidhi: "Alcunfu haddaam, facala asoomaaliyiina nabduhu, calayna tagliibu lugati alxiwaar calaa lugati alrasaas, cala almujtamac الصوmaali an yattakhida alxiwaara adaatan lixalli mashaakilihi, fasiyaasaة aliqsaa hiya alati jarat alwaylaat lilwaطن, liannaka xiina tuqsi khasmaka famacnaahu annahu yastacidu bikuli juhdihi liltadmiir, fabadla aliqsaa calayna tabani siyaasat alixtiwaa alati tacni ifsaax الطariiq limushaarakaة aljamiic fi alcamaliyaة الsiyaasiya waltanmawiyati fi alwaطن alcaziiz, wahada laa ya'ti ila biicaadati wa siyaaqati mafaahiim min qabiili alfiqh الsiyaasi. Hal naxnu kaislaamiyiin wadaada ahaan calayna tagyiiru andimati alxukmi fi الصوmaali bilquwa am calayna mas-uuliyata islaaxi alandima? Actaqid, buu yidhi, ana alaslam huwa almusaahamaة fi islaaxi alandima ma istatacna ila dalika sabiila, walnaclam ana alummata kulaha la yumkin an takuna afraada saalixiin, bal yakunu fiiha alshiriiru walfaadil. Fafi الsaabiq fi casri altaabiciin kana hunaaka Alfarasdaq walxasan Albasri, wa bacdahum Abunuwaas wa Sufyaan Athawri, wa kana almujtamac alislaami fi tanaagumi wainsijaam duna an yukafira axadu minhum alaakhar. Laa budda an nubarmija fi cuquulina hunaa'iya alkhayri washar, wa an laa nactabira azallaat albasiiطa masaa'iba cidaam, wa hada yataxaqaqu, buu yidhi, biltacamuqi fi fahmi addiin, tacamuqi fi fahmi addiin walqira'ة almuta'aniya liltaariikh alislaami kafiilaة bixali alkathiiri min almucdilaat alxaaliya fi الصوmaal. Linaqra' maada istafaada asaabiquuna min alistiqwaa'i biاlajnabiyi, lam yastafiiduu gayra addamaari wa kharaabi addiyaar. Walihada laa budda an nuciida xisaabatina, falwaqtu xata alaxظة qaabilu litaraajuc can kathiiri min alakhطاء.
Xoogaa yar haddaa Soomaaliya waxau yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, cunfiga iyo dagaalka labada qof ay ku dhaqmaan oo muslimiinta ah waxbuu dumiyaayo, wax ma dhiso. Dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay cunfiga iyo dagaal dhexdooda inay wax ku xaliyaan, inay dhinac iska dhigaan baa loo baahan yahay, dhabarka tuuraan. Waa inay ku beddeshaan rasaas inay ku wada hadlaan iyo xabad inay ku wada hadlaan, inay ku wada hadlaan xiwaar, inay ku wada hadlaan. Manhajka Axmed saasuu ahaa. Haddii lasoo koobo, khasmi kasta ha jiro, luqat alxiwaar badel luqat arasaas buu ku leeyahy. Waa in luqada rasaasta iyo xabadda aan ku bedelanaa wada hadalka iyo xiwaarka. Cala almujtamac asoomaaliya wuxuu leeyahay waa inuu ka dhigtaa wada hadalka dariiqa keliya ee umuurtiisa uu ku xaliyo. Dariiq kale ma jiro. Dariiqa keliya ee ummadda Soomaaliya ay mushkiladeeda ku xalinayso waa inay ka dhigataa inay wada hadasho, wax isweydiiso, waa tirahdo: "Waniyo, sidee rabtaa adiga? Waa dagaalamaysaa, sidee rabtaa adiga? Waxaasaa wadataa, sidee rabtaa adiga? Waxaa iyo waxaasaa samaysa, sidee wax ku doonaysaa? Sidee waxaanu yihiin? Waxa kan aad wadataa soo waxaa xun inay yihiin moog, waxaa rabto dheh, laakiin wada hadal, wada hadal sheeg, lugat alxiwaar." Wuxuu yidhi markaa sheekhu muhima, fa siyaasatu liqsaa, inuu qofku policy ka dhigto ama siyaasad ka dhigto kan kale inuu meesha ka tuuro, ka saaro oo fogeeyo. Arrinka saasa haddaad policy ka dhigato khasmigaaga inaad fogeyso, siyaasatu aliqsaa hiya alati jarat alweylaati cala alwatan. Waddanka waxa dhibka u soo jiiday waxa wey mid kasta ama qabiil kasta ama xisbi kasta ama qolo kasta inuu doonayo kan kaleo ka soo horjeeda inuu waxba ku yeelan xabad meesha ku yeelan, ka bax, banaanka istaag, ka duub. Siyaasat aliqsaa ma soconayso, sababtoo ah xiina tuqsi khasmaka buu yihi, ninkan kaa soo horjeeda markaad adigu fogeyso, xaguu ku maqan yahay? Adigu kugu soo maqan yahay inuu wax dumiyuu ku maqan yahay, inuu intuu soo balaayo kasta soo urursado ama gaal soo kaxaysto ama jinni soo kaxaysto, inuu adiga kugu soo maqnaado, wax burburiyo, saasuu ku maqan yahay. Marka wax kale kuma maqan. Markaa fogeyso adiga. Siyaasatu aliqsaa xiina tuqsi khasmaka famacnaahu anahu yastacidu bikuli juhdihi litadmiir, inuu wax burburiyo buu baahay. Marka qolo walba ha ogaato, Doctor Axmed wuxuu leeyahay qolo walba, qolada kale haddaad tiraahdo ka bax, fogey, waxba kuma lihid arrinta haddaad tiraahdo, haddee wuxuu ku maqan yahay inuu adiga ku burburiyo. Saasuu ahaa manhajka Doctor Axmed raximah llahu tacala. Arrinkaa marka maskaxdeenna inaan waasicino waxaana lagu gaari karaa buu yidhi arrinkaas fi fahm altacamuq fi fahmi addiin, diinta inaan fahamno, taariikhdana akhrino. Dadkii hore maxay ka dhaxleen inay ajnebi soo kaalmaystaan oo ku xoogsadaan? Maxay ka faa'iideen? Waxba kama faa'iden, waxba kama faa'iden. Waxaan khasaare ahayn iyo damaar buu yidhi, waxba kama faa'iden. Walidalika halkan waxaa ka garanaysaa Doctor Axmed ay tadakhul kasta oo dibad kaga yimaada dalkan raallina kama ahayn, mana jeclayn, sida culimadoo dhami ay ka yihiin, culimada Soomaaliyeed oo dham sida qalbigoodu boog uu uga yahay in dalkan muslimka ah lagu soo duulo ama cadow loo soo kaxaysto ayuu isaguna ka ahaa oo uu u tiiraanyoonayay habeen iyo maalin. Marka siyaasadiisu waxay ahayd ama manhajkiisu manhaj ku dhisan cilmi. Waxaan hal shay kaga noqonayaa xagga cilmigiisa iyo cumqiga uu leeyahay iyo shareecada cilmiga uu lahaa. Risaaladiisii baan wax yar idinka tusinayaa. Masalan, ya ikhwaani, fiiri, waxaan idin tusayaa risaalada doctoorka. Horta waxa uu wax ka qoray ama cilmiga shareecada uu u lahaa xadiiska. Halkan waxaad ka fiirisaan keliya fahraska, yacni risaaladiisu waxay ka koobnayd ee keliya ka eega, mujarad mulakhas risaala. Mulakhas risaala wuxuu daraaseeyey sheekhu baxhigiisa baabka koowaad, altacriif bilimaam Muqaldaay, imaamkii Muqaldaay inuu dadka baro oo hor tacriifiyo casrigiisii, bii'adiisii, environmentigii, xaaladdii siyaasiga ahayd, cilmiga ahayd, waktiga casriga u noolaa, qarnigii sideedaad ee hijriyada ahayd. Aad buu uga sheekeeyey sheekhu Xaaladihii jiray caalam alislaami waqtigaas, sida loogu soo duulay Tataarkii, Saliibiyiintii, waxaasoo dhan buu ka sheekeeyey, xukuumadihii jiray, siyaasadihii jiray, wixii qaabkay ku timi, waxaasoo dhan baa risaalada ku jira u ka sheekeeyey. Bimacnaa yani taariikh cilmiya oo baxhiya oo academic ah bay ahayd oo fiqhi ah. Soo ma jeedin? Ma jeedin. Wuxuu kadaba ka sheekeeyey ma ismigiisi iyo nasabkiisii iyo shuyuukhdiisii, rixlaadkiisii uu galay, talaamiiddii uu yeeshay, manaasibtii hadday manaasib jirto, musanafaad iyo kutub wuxuu lahaa, cilmiga xadiiska iyo madhabkiisii iyo caqiidadiisii. Wuxuu ka sheekeeyey aathaartiisii, mustalax alxadiis, cilmiga terminologyga xadiiska iyo waxyaalihii oo ka soo baxay, musanafaadkiisii saxaabada. Sheekhu saxaabadii wuxuu ka qoray musanafaatuhu fi lmu'talafi walmukhtalaf, musanafaatuhu fi lmuttafaqi walmuftaraq, alkalaam calaa kitaabihi Islaax ibn Salaax, nitaf min aaraa'i Muqalطaayi fi lmusdalax buu ka hadlay, aahaaruhu fi cilmi الrijaal. Sheekhaan wuxuu ahaa nin imaam ah oo waktigaas casrigaas yani shuyuukhda looga dameeyo cilmi xadiiska ahaa. Waxaan marka wax yar idinka soo qaadaya hadalkii Doctor Axmed muqadimadiisa. Way fiican tahay qof walba oo dhalinyarada tulaabulcilmiga inuu akhriyo. Awalan wuxuu ku bilaabay sheekhu cilmiga xadiiska iyo fadligiisa iyo culimada yani daraasaday samaysay, Shaafici, alimaam Shaafici, Alkhatiib Albaqdaadi, hadallo badan uu ka soo guuriyey ayuu muqadimada ku keenay. Walidalika qad takafala Allahu bixifdi kitaabihi alkariim. Kadib ayuu wuxuu yidhi marka isagu waxyaalaha ku kalifay inuu risaaladan doorto inay tahay jeclaantaas yacni ahlulxadiidka iyo cilmiga xadiiska iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam jeclaanteeda inuu u doorto. Calaa hada alasaas buu yidhi, arrinkaa dartiis ayaa kaana ikhtiyaari lihada almawduuc ayuu ahaa mawduucan inaan doorto Alxaafid Muqalطaay Ibn Qiliij wa juhuuduhu fi cilmi alxadiid utruuxat. Kana raximah llahu sheikh alxadiidi fi zamani, wuxuu ahaa sheekhii xadiiska waktigaas buu yidhi. Waintahat ilayhi ri'aasatuhu kama qaala Ibn Xajar, wa kana naqaadatan waasica aliطilaaci daa'ima albaxthi jaldan cala almuطaalacati waltaftiish. Wuxuu yidhi: walam takun alkitaabatu sahlat altanaawul, qariibat alma'khad, yasiirat almultamas. Bal hadallada fiiri, yani cibaaraadka. Wuxuu yidhi in laga qoro sheekhan, yani baxthi laga qoro, ma ayan ahayn sahlata tanaawul. Dadka uu ku leeyahayna waa culimo dakaatiro ah oo la niqaashaya risaaladiisii weeye. Arrinkaa waxa uu ku leeyahay qariibat alma'khad, ma ahayn mid meel dhow laga soo qaadan karo, waxay ahayd mid hayaan loo gelaya iyo safar. Yasiirat almultamas, la hahaaban karo oo meel dhow aad ka hahaaban karto ma ahayn. Maxaa dhacay? Likahrati musanafaatihi, ninkan imaamka ah kitaabadiisa aad bay u badan yihiin, wa kathrati intiqaadaatihi, naqdiga uu sameeyey iyo yani critiga uu ku sameeyey cilmiga xadiiska iyo culimada aad bay u fara badan tahay, oo culimo waaweyn uu kaga daba tegayo, ma u jeedaa, oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay la mid yihiin. Marka arrinkaasu ma ahayn arrin fudud buu yidhi. Waqad xaawaltu, waxaan aad isugu dayey buu yidhi, qadra alistitaaca tajanub atacasub lishakhsiyati almadruusa. Waxayna ka mid ahayd sifo laasimah oo Doctor Axmed uu leeyahay tacasubka inuu aada uga fogaado. Walidalika risaaladiisana saasuu ku yidhi, wuxuu yidhi inaan ka fogaado qadra alistitaaca tajanub atacasub lishakhsiyati almadruusa, inaan kitaab ka qorayo aan u tacasubo, inaan ku ta'athuro aad baan isaga digay buu yidhi, kama jarat alcaada, walaa addaci albara'a buu yidhi. Waa insaafkii Axmed bay ka mid, waa hadalladiisii. Yani maca dalika anigoo tacasubka ka fogaanaya buu yidhi, naftayda ma beri yeelayo, ma beri yeelayo, inaan wax ku dhici karo ma beri yeelay. Walaakinii takhafaftu minhu faintasaftu likathiirin. Wuxuu kaloo yidhi yani ninkan say wixiisa, wa mima sacaba calaya almawduuc, mawduuca waxaa kaloo aad iigu adkeeyey buu yidhi, mawduuc challenge le buu qaatay ayضa, ananii kuntu aquumu biamrayni macan, laba arrin baan isla hal waqti samaynayay buu yidhi, muhimat ataxqiiq wa muhimata binaa'i xukmin calaa ma kuntu aqra'uhu wa afhamhu. Laba arrin baan isla markiiba samaynayay. Mid waxa weeye inaan researchgii aan sameeyo oo taxqiiq aan ku sameeyo, midda labaadna inaan xukun ku dhidhiso, xukun, judgment inaan sameeyo, xukun inaan ku duldhiso. Waxaan akrinayo, waxaan fahmayo iska qaado maaha, inaan xukun ku duldhiso. Wa kuntu amkuthu buu yidhi, bal cibaaradan u fiirso, wa kuntu amkuthu ayaama cadiida fi muxaawalati qiraa'ati nasin liastashhida bihi aw abni calayhi xukman. Nas yani laga yaabo dhowr sadar inuu yahay ayaa waxaa dhici jirtay buu yidhi ayaamo dhan inaan dul fadhiyo naskaas, rogrogayo, eegayo, Ya aanan afartaa sadar, shantaa sadar si aan u fahmo oo aan xukun ugu dul dhiso aan u gaaro. Waa nas yar. Marka waxaad garanaysaa culimadu cilmiga waxay usoo maraan inaanay ahayn iska qaado. Waa nas shan sadara baa waxaa la dul fadhinayaa usbuuc oo baxhi lagu samaynaya oo la rogrogaya oo waxyaalaha ka hor iman kara, meeshuu geli karo, meeshaanu geli karin, meeshuu ku rakibmi karo, meeshaan waxa ictiraadka oo ka hor iman kara. Wa idaa qultu, buu yidhi, haddaan idhaahdo qara'tu azyada min 1000 lawxatin min musanafaati Muqalطay, lam yakun dalika mujaazafatan walaa madxan lisaniici, wamacaada allahi min alguruuri waاlicjaabi binnafs. Haddaan idhaahdo, buu yidhi, annanii qara'tu, inaan akhriyey, azyada min 1000 lawxa, 1000 lowxo. Lowxaad kama taqaanin, waa makhtuud, waa kutubta makhtuudka ah waagii hore haragga lagu qoray, waa qadiimka ah. 1000 saas ah oo kitaabadiisii ah, 1000 warqadood oo mid walba intaa leeg tahay oo fartii hore ah oo makhtuudka ahayd, ya haddaan idhaahdo 1000 baan akhriyey bage oo waraaqihiisaas ah, ma aanan mubaalaqoon, buu yidhi. Mubaalaqa ma aha, mubaalaqa ma aha, arrinka aan is ammaanidna ma aha aan is ammaanayo. Wamacaada allahi min alguruur walicjaab. Iyadoo mawduucu saas uu yahay, buu yidhi, kama ana nadrat almawduuc, mawduucu waa mawduuc yani naadir ah, taziiduhu sucuubatan, buu yidhi. Mar waxaan xusuustaa sheekha ayaan waxaan isu raacnay Madiinat Almunawara. Waxaanu ziyaaranay shuyuukh culimo ah oo waaweyn oo magaalada Madiina joogta. Uu ka mid ahaa Sheekh Xamed Alansaari raxmat ullahi tacaala calayh. Wuxuu ahaa ninkaasu cilmiga xadiiska raggii casrigan noolaa raggii ugu waaweynaa buu ahaa Sheekh Xamaad Alansaari raxmat ullahi caleyh. Marka waan ziyaaranay sheekha, wuxuu ka rabay makhtuudaad iyo waxyaala saas inuu kasoo maktabadiisa ka soo eegto oo Muqaltaay ku saabsan. Markuu weydiiye u yidhi, mawduuca risaaladaadu maxay tahay, baxhiga qoraysa, oo sheekhu u sheegay, u yidhi oo Muqaltaay, ayaa sheekhu yaabay. Wuxuu yidhi, runtii yani baxhiga ninkaas waa baxhi aad iyo aad u adag, buu yidhi. Haddaad mawduucaas qorayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu kaalmayo. Aad buuna maaragtay u weyneeyey waxyaalihii uu sheekhu uga baahnaana uu siiyey. Marka mawduucu naadir buu ahaa, kadalika yani anwaacdiisa iyo tashacubkiisa. Marka sheekha cilmigiisa ayaad halkaa ka garan kartaa siduu u ballaarnaa. Waxaa iyaduna jirta muddadii uu nagula noolaa Sacuudiga, culimo badan ayuu sheekhu la kulmay oo cilmiga jaamacadda ka sokow uu ka qaatay. Waxaa ka mid ah yani culimadii waaweyneyd ee casrigan joogtay Jaamacatu Umulqura waktiga sheekhu uu joogay, waxaa macalimiin ka ahaa Sheekh Maxamed Qutub raxmat ullahi aleyh, raximahu xafidahu llah, weli noolal baan ku ogahay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Sayid Saabiq raxmat ullaahi calayhi. Kitaabkiisa Fiqi Sunna ayaa dad badan yaqaanaan dalabatulcilmiga, laakiin yani Maka ayuu joogay markaas oo uu ka ahaa. Waa hoos fadhiisanay wax badan muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa. Sheekh Maxamed Cali Saabuni, Doctor Maxamed Cali Saabuni xafidahullah, waa nin isagu weli nool, nolol baan ku ogaa, suuriga ah ee kutubta tafsiirka leh, Safwat Tafaasiir iyo Aayaat Alaxkaam iyo kutub badan buu leeyahay raxmatullahi xafidahullah, oo jaamacaadka laga dhigo. Waxaa ka mid ahaa yani Sheekh Maxamed Alghazali iyo culimadii hore oo masaarida ahayd oo waaweyneyd oo waktigaas yani Sacuudiga joogtay, inkastoo qaarkood markaas waktigaas wakti ku dhow ay ka tageen waddanka. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Abulxasan Annadawi raxmat ullahi calayh. Sheekh Abulxasan Annadawi wuxuu ahaa nin caalimah oo Hindiya, saaad og tihiin, Allah u naxariistee. Culimada saxwadan caalam alislaami maanta ka jirtana raggii ugu horreeyey ahaa. Kitaabkiisa Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaati Almuslimiin waxaa la yidhahdaa waa kitaabka bacda dilaal qur'aan ugu badan oo lagu iibiyey casrigan qarnigii 20aad lagu iibiyey adduunka. Intaas waxay ahayd yani xayaatadii cilmiga ahayd iyo xayaatadii khaaska ahayd ee Sheekh Axmed. Sheekh Axmed wuxuu ka tegey raxmat ullahi calayhi afar xaas iyo lix caruur ah inta maaragtay hadda ifka joogta. Cilmigaas iyo waktigaas dheer oo uu soo galay saxwada iyo dacwadana, dadka ugu maaragtay maanta bacdallaahi ugu fadli badan ee jaamacado iyo macaahid iyo dugsiyo iyo arday iyo saxwadan islaamiga ah waxyaalo badan oo laga badbaadiyey iyo arday badan oo Ilaahay ku badbaadiyey, iyaga oo maaragtay ama si isaga maaragtay xamaasaysan ama si isaga doodaya ayaa maaragtay wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaa kaloo aan kusoo khatimayaa Doctor Axmed.
Waxaa jirtay dadka afkaartiisan, yani isaga iyo culimmada ay u badan yihiin waaweyn, saad og tihiin Soomaaliya xalkeeda ee laysku hayo, uuna ka lahaa nadra ah, saan soo sheegay manhajkiisa. War waxa kan waa qaran, waa ummad jabtay, tala guud bay u baahan tahay in laga wada tashado, laysla wada eego. Cadow badan baynu leenahay dalkan, inaan maaragtay yaan loo loogin in maaragtay maalin walba lagu soo duulo, in wixii xiwaar iyo wadahadal lagu xaliyo. Ragga ka shaqaynayay iyo culimmadu siday u badan yihiin aada og tihiin ayaa uu ka mid ahaa. Arrinkaasu yani dhallinyarada inta badan xamaasaysan wuxuu kala kulmi jiray yani mucaarado. Walidalika waxaa ka mid ahayd yani Masjid Rawda maalin uu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaraa noo timi, rag baa noo yimi, waxay leeyihiin nala dooda." Risaaladiisa hadalkiisii binasi baan ku khatimaya, idinka maqashiinaya intan yarta ah. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nagala dooda arrimahan. Waxaan idhi, yani doodda waa arrin wanaagsan in la doodo oo munaadaro la sameeyo, waxbaa lagu fahmaa, waxbaa lagu fahmaa, laakiin waxaa loo baahan yahay yani kelimaddaas wuxuu uga dhigay cinwaan markaas intaha cahdu sukuut, intaha cahdu sukuut, yani waktigii aamuska wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi marka yani in munaadaro la galo waa arrin fiican, waana soo dhoweyneynaa, laakin bishardi, la shardi. Awalan waa in waxa laga munaadaroonayo mawduuciisa la xadidaa. Saddex arrimood bay dhallinyaradii soo xadideen buu yidhi. Raggii markaa si iyaga u yimi waxay yidhahen mawduuc waa alwalaa walbaraa, mawduuc aljihaad iyo mawduuc alxaakimiya, xukunka. Waxaan ku idhi buu yidhi, saddexda arrimood oo sheegteen waa saddex arrimood oo waaweyn oo balballaaran, ya aan laysku diidanayn min xaythu alasl. Walaa walbaraa layskuma diidana asalkiisa, inaad gaalkana beri ka noqoto, muslimkana aad wala siiso layskuma diidana. Laakiin goormuu gaalnimo noqdaa, goormaanu gaalnimo noqon? Gaalka ilaa kee baad la xiriiri kartaa? Haddaad wax ka cunto agtiisa ma gaaloobaysaa? Haddaad la fadhiisato ma gaaloobaysaa? Walaa walbaraa ma noqonaysaa caqadiya? Yani waa inaynu xadidnaa manaat khilaafka, meesha taxriiru maxali nizac baa la. Wuxuu yidhi marka waxaa loo baahan yahay taxriiru maxali nizac. Jihaadka iskuma haysano, fadligiisa iskuma haysano, fadli badan yahay, shahiidku fadli badan yahay, ummadda uu waajib ku yahay markay mustadiica tahay, mar uu fardi cayn noqdo, marna uu fardi kifaaya noqdo, iskuma haysano yidhi qadiyadaas, ma qadiya la isku hayo maaha. Laakiin goorma weye goortu waajibaya, goormaana waajibaya? Waktigan hadda shuruuddiisii ma dhamaystay mase ma dhamaysan? Ha, hadda tallaabadaas ma qaadi kartaa meel meesha heblaaye ah ee waddan hebel la yidhahdo ma la qaadi karaa mase maya? Arrimahaas wey arrimaha loo baahan yay in hoos loogu dego fiqigiis. Marka wuxuu yidhi taas iskuma khilaafsan. Saddex arrin baa loo baahan yahay. Kow waxa weeye alcilmu bixukmi illahi fi lmas'ala. Wuxuuna ka soo guuriyey Ibn Alqayim raximah llahu tacala. Shay haddaad rabto inaad xukunto, saddex arrimood waa inaad wadataa. Qodob koowaad waxa weeye mas'alada laga hadlayo xukunkeeda waa inaad taqaan Ilaahay wuxuu ka yidhi iyo rasuulkiisu alayh salatu salaam. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye an yatasawara almas'alata tasawuran saxiixan. Mas'alada laga hadlayo meel baa la xukumaya, Soomaaliya oo kaleeto masalan, ama Ciraaq, ama kada, ama ay makaan, ama hebel iyo hebel baad xukumaysa. Waa inaad qadiyadaas si fiican macluumaadkeeda iyo xaqiiqadeeda iyo dhabteeda iyo macluumaadkeeda iyo waaqiceeda waxa uu yahay waa inaad si fiican u tasawurtaa oo xaqiiqa aan ahayn, wahmi aan ahayn, iyo waxaad iska dhaadhicis iyo waxaan macluumaad ku dhisnayn, ya iyo waxaan macluumaad ku dhisnayn waa inaan noqone, waa inay noqotaa tasawur saxiix. Midda saddexaadna waxa weeye inaad markaa ogaato an yacrifa intibaaqa alxukmi cala alwaaqicati almucayana. Xukunkii aan soo sheegnay, xukunkii Ilaahay ahaa, inuu meeshaan la sheegay ku rakib maayo inaad taqaano oo maqaaskiisi isku fariisanayaan. Marka haddii saddexdaa la helo, ikhlaasna la helo, in xaq la doonayana la helo, oo xaqu qofku doona ha ka yimaadee, wuxuu yidhi diyaar baan u nahay. Laakiin arrinkaa markii dambe dadkii kaleeto oo sida meesha lagu soo sheegay dadkii kaleeto ayayan ka imaanin arrinkaas. Marka doctoorka saasuu ahaa manhajkiisu, saasuu ummadda wanaag ula doonayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisna ma fitnayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxida axada samada fardi ah, Allah subxaanahu wa tacaala rafaca asamaa'a bigayri camad. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, lahu alaakhiratu waluulaa. Allah subxaanahu wa tacaala samada kor u qaaday ee dhulkana bastiyey ee adduun iyo aakhiraba isagu leh, khalqigana uumay. Allaha subxaanahu wa tacaala wax kasta cilmigeeda og. Maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa akthara min dalika walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Allahaas subxaanahu wa tacaala yaclamu ma fi larxaam wma tagiidu alarxaamu wama tasdaad. Allaha og arxaamta iyo raxim walba waxa ku jira. Waxaan ka baryaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaro oo fadeexeeyo oo kashfiyo kuwii Axmed, Doctor Axmed dilay, inuu Ilaahay kashfiyo. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculyaa, Ilaahow asturaadda ka qaad, Ilaahow xaalkooda kashif, Ilaahow ummadda adduunka o dhan u kashif, Ilaahow dadka u kashif, Ilaahow calaamad ka soo saar, Ilaahow cidda moo culimo ahna ha ku sallidin, Ilaahow balaayo iyo baas aanay ka badbaadin Ilaahow ku sallid, Ilaahow burhaan iyo calaamad ka soo saar, Ilaahow kuwaas meelay joogaanba nolosha ku dhib oo geerida ku dhib oo dhulka ku cariiri, oo Ilaahow geerida ku cariiri oo nolosha ku cariiri, oo Ilaahow hana dilin adoo aanna tusin iyagoo ummadahoo dhamme ay daawanayaan. Ilaahow baan kaa barinay biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculya. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi w saxbi.